Hadda wax taagan Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahawena Soomaaliyeed ka mid ah. Abwaan, ugana soo dhawow baan kulenay Som News TV, soo dhawow. Ciid mubaarak mar labaad, mar saddexaadka ayaa hambalyo diraysaa.
Horta bismillaah, ciid alcaafiya. Waxaan bogaadinayaa dee bulshada islaamka ah oo dhan meel kastay joogaanba maalintaa weyne ciidda ah. Waxaan leeyahay taqabal allaahu minii wa minkum acmaalu saalix. Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo, hadday xaj tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday salaad tahay intaba. Waxaa kalaan odhan lahaa maantoo kale waa maalin yoom culusaho yoomalfaraxa, ha la iscafiyo oo wixii wax kala gaadheen ha iscafiyaan. Waxaa kalaan Ilaahay ka baryayaa inuu colaadaha iyo mashaakilaadka jira inaga qaboojiyo, wixii khilaafaad ah ama siyaasiya ama wax kale ana uu heshiis iyo is-afgarad inoogu beddelo. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaad mooddaa inay aad u daalaadhacaysoo daalan tahay. Xagga Ilaahay unbaana loo cararaa, Ilaahay baa awoodda leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiyadeenna isu soo jeediyo, islaam oo dhanba. Islaam oo dhan baa maanta arrintiisu tabcaan tahay, inuu madaxda inoo hagaajiyo oo mijaha inoo hagaajiyo oo ummadda inoo hagaajiyo oo quluubteenna isu soo hagaajiyaan Ilaahay ka baryayaa. Sannadaha dambena inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaasaan anigu iidda odhan lahaa oo de waa maalintaa culus. Ilaahay baa mar walba la barya, laakiin maalmaha sii culusna dee ducadu waa sii wanaagsan tahay.
Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha golayaasha qaranka. Waxaan kaloo halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore. Baan u dirayaa hambalyo aan cidina soo koobi karin. Waxaan ku hambalyaynayaa difaaca qaranka ay u taagan yihiin habeen iyo maalin ay boorka u galgalanayaan. Waxaan leeyahay, idinku haddaa boorka galgalanaysaan, shacab weynihiinnii iyo hooyooyinkiin iyo carruurihiinnii ayaa idinku hurda. Markaa waxaanu leenahay waannu idin berber taagannahay, difaaca qarankaannu idinku berber taagannahay, hambalyana waannu idiin soo diraynaa. Waxaan kaloo iyagana halkan hambalyo uga dirayaa Irir Samaale, beelaha Irir Samaale dhammaantood halkan hambalyaan uga dirayaa, hadday joogaan Muqdisho, hadday Kismaayo joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Somaliland joogaan, meel kastoo ay joogaan beelaha Irir Samaale, Jabuuti, meel walba halkan waxaan leeyahay hambalyo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Ha moogaani Telesom